بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 496aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 19aad ee min suurati Najmi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى؟ فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم. إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. ذلك مبلغهم من العلم. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 496aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 19aad ee min suurati Najm. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Afara'aytum, bal ka warama, Allaata, sanamka Laata la yidhaah, iyo walcuzaa, sanamka Cuza la yidhaah, iyo wamanaata, sanamka Manaata la yidhaahda ka warama, manaatihii athaalithata ee saddexeeya, alukhraa ee kale. Alakum, idinkama waxaa idiin sugnaaday gaalo, addakaru, midkii labka ahaa? Idinku miyaad leedihiin ka labkaa iyo marka mujeedaa midka labka ah oo wiilashiya? Walahu, allana ma wuxuu leeyahay, alunthaa, midda dhidig miyuu leeyahay? Oo naftiina ma waxaad u yeesheen midka lab ayaa canug uga yeelateen, Allahna midka dhidiga canug uga yeelateen, naftiinana u doorateen midka idinka waa fiican yaha aad tiriheen? Tilka, taas iyo qaybiskaasi, idan haddaba qismatun, waa qaybin, diiza ee cadaalad darro ah, qaybin baatil ah oo cadaalad darro ku timid waaye. Sidee u qaybinaysaan idinku makhluuqaadka Rabbigii abuuray? Aada ugu kala qaybinaysaan idinka iyo Alla u qaybsanaysaan, oo idinka aad iska soo samaysateen oo iska alifateen idinkoo makhluuq ah? See qaybiskaa iyo nidaamkaa u kala habayseen? Taa haddii tiina laydin raaca xataa waa mid cadaalad darro ku dhisan oo qaabdarro ku timid. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Najmi, qaybaheedii hore suuradda ayaa inoo soo bilowday darsigeenii shalay. Waxaana kusoo aragnay waxyiga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam loo waxyooday iyo Malku Jibriil iyo nebiga inuu arkay laba warti suuraddii Ilaahay ku beerayna Malkul Jibriil oo 600 oo garab ah nebigu uu laba mar arkay, marna asagoo dhulka joogo Maka jooga, marna asaga oo dheelmiska la dheelmiyey ee samada toddobaad jooga cinda Sidratilmuntaha uu ku arkay ayaan soo aragnay. Waxaa Allah subxaana wa tacaala aayaadka darsigeena maanta ku saabsan yahay uga hadlaa mushrikiinta qaabdaradooda iyo foolxumadooda ayuu Ilaahay sheegaa. Ilaahay asagoo kala hadlaya ayaga qaabdaradooda iyo nidaam daradoodii, mushrikiinta cibaadada ay caabudeen sanamyada iyo awthaanta iyo maaragtay inay u samaysteen ilaahyada guryo Kacbada ay ula shabahayaan oo marka mujeeda ka hor imaanayaan iyo qaladaadkii ay galeen oo dhan, Allah isagoo inooga waramaya ayuu aayaadka darsigeenan uga hadlaa waaye. Marka Qaala tacaala, marka Allah wuxuu leeyahay: afara'aytum, bal ka warrama, wargaaloy ka warrama, Allaata, sanamka Laata la yidhaahdo. Allaata waxay ahayda layidhi dhagax cad oo la qoray oo Daa'if meel la yidhaahdo guri lagula dhisay ee loo habeeye, dhinac banaankeeduna ay tahay dhul beyn oo bannaan ah. Reer Thaqiif iyo intii raacdoo dhanbana ayaga ay ilaah ka dhigteen, ay caabudayeen oo ay ugu faani jireen qabiilooyinka kaleed ee Carbeed oo dhan ayay markaa saa u samayn jireen. Marka mu'anas ayayna ula jeedaan Allaata. Waa haddana waxay ka dhambasheen oo ay kala soo dhex baxeen ismullaahi tacaala ee Allah ahaa ayay Allaata yidhaheen oo dhidig ay ka dhigeen, ayagoo Allah subxaanahu watacaala ku been abuuranaya. Tacaala Allahu can qowlihim culuwan kabiira waay. Halkaa ayay sidaa marka ugu samaysteenoo Laata magaca ugu bixiyeen. Waxaana la yidhahdaa Cabdullahi bin Cabaas laga wariyey radia Allahu tacaala canhu iyo Anas iyo Rabiic ibnu Anas iyo Mujaahid, rag kaloo fara badanba. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay Laataha wuxuu ahaa nin dadka xujayda ah xilligii jaahiliyadii u shiidi jiray sawiiqa ama qaloonka waay. Markii uu dhintay ninkaa qabrigiisa ayay dul fadhiisteen oo ay ku nagaadeen oo ay caabudeen, waa asagii duuna Allahi tacaala ay caabudeen Alla ka soke. Laatuhu sidaas ayuu ahaa. Alcuza ayadana waa sanam kale ayay ahayd, geed weyn oo ayadana ku taalla meesha Waadi Naqla layidhaha, bayna Maka wa Daa'if u dhexaysa. Qurayshna aad ay u tacdiimi jirtay, u weyni jirtay. Waata maalintii Uxud, ma og tahay, Abuu Sufyaan markaa uu gaal ahaa, maalinkii Uxud waatuu leeyahay: lana alcuza walaa cuza lakum, annaga cuzaan leenahay, idinku laakiin Cuza ma qabtiin. Nabiga uu yidhi marka saxaabada ku yidhi u jawaaboo dhaha: allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, annaga Allah noo gargaara, idinkuna wax idin gargaara ma lihidiin. Marka Cuzana sidaa ayay ahayd, Waadi Naqla ayay ku taallay. Laatana waxay ku taallay Daa'if. Sidaa ayay aada u weynayn jireen oo u ballaarin jireen oo ay ku dhaara jireen siday u tacdiimayeen daraaddeed, ilaa nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii hadda dhaaranaya dhaartiisana ku dhex yidhahda wallaati walcuza oo sanamyadaa ku dhaarta, ha ka daba yidhahdo, falyaqul, ha yidhaahdo, laa ilaaha ila Allah, saas ha dhaho waaye. Falyaqul laa ilaaha ila Allah ha yidhaahdo. Saasa xadiidka marka nabigu ku yidhi marka sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Waa qofka macnaha laga hadlaayo oo carabkiisa uu kusoo dhacay, man sabaqa lisaanuhu fii dalika waaye. Sida carabkoodu marka hore ay uga caada dhigteen xilligii jaahiligii, waa cidda carabkiisa uu warkaas kusoo dhaco, sidaas ha yidhaahdo, hala yimaado ayaa rasuulku yidhi marka sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Ee dhaar toos ah ma ahan oo qofku ay si niye ah ay ugu dhaaranayeen. Marka hadda sanamyadaa oo Laata iyo Manaat iyo Cuza la dhihi jiray ayay samayn jireen. Laata oo ku taalay Daa'if iyo Cuza oo ku taalay Waadi Nakhla meesha la yidhaahdo, Manaadna ay ku taala bilmushallal cinda Qadiid oo Maka iyo Madiine ay u dhexaysay. Khusaaca iyo Aws iyo Khasraj ayaa xilligii jaahiliga aad u weynayn jireen. Marka ay xajka iyo Kacbada u socdaanna sanamkaa Manaad agteeda inta yimaadiin ay kasoo ag xira jireen xajkii waay. Sidaasaa marka Jasiiratulcarab iyo keyrkeed waxaa ku taalay asnaam iyo dawaaqiid fara badan oo ay tacdiimi jireen oo weynayn jireen. Saddexdaa hadda Qur-aanku sheegay iyo kuwo kaloo fara badanba way lahaayeen. Saddexdaani waxaa gaar loogu sheegayna waa ugu caansanaayeen waay. Saddexdaani gaar ah waa ugu caansanaayeen, sida Caaisha laga wariyey radia Allahu tacaala canha oo Saxiixulbukhaariga ku taala, waxay leedahay Jasiiratulcarab iyo keyrkeedba dawaaqiid fara badan ayaa ku yaalla ay weynayn jireen Carabtu sida Kacbada u weyneeyaan oo kale. Laakiin saddexdan Qur-aanku uu tilmaamay waxaa gooni loogu sheegay in ay caan ahaayeen saddexdaas, sidaasaa loogu sheego loogu magacaabay daraaddeed. Ee way badnaayeen inta ay saa u tacdiimi jireen, weynayn jireen saddexdoodana. Markaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay guuleeyey saddexda sanamna waa dumiyey, saddexdooda waa dumiyey. Rasuulkii Khaalid bin Waliid radia Allahu tacaala canhu oo wuxuu u diray midda la yidhaahda Alcuza waaye ee Waadi Nakhla ku taalay ayuu u diray. Markaasaa Khaalid dudumiyey oo baabi'iyey isagoo dhahaya hadda marka mujeeda waan kugu gaalownay waay Cuzow. Halkaa ayay ku baabi'iyeen. Weliba hadda meesha waxaa ka dhacday qiso cajaa'ib lahoo nebigu markuu Khaalid bin Waliid u diray Waadi Nakhla meesha la yidhaahdo oo Cuza ay ku taalay, Khaalid waa u yimid. Markaa saddex geed oo waaweyn oo goba oo quracyaa ah ku yaalay, markaasuu geedihii dhan guray. Guri meesha ku yaalay oo ay ku dhinac yaaleenna waa dudumiyo, dhulka ayuu dhigay. Marka saasay ku dhammaato uu is yidhi sanabkii. Markaasuu nabigu usoo laabtay, markaasuu u sheegay, uu yidhi saasaan soo dudumiyey. Markaasuu nabigu yidhi ku naaqo, waxba ma aadan soo samayne, kow iyo laba kuuma joogto hawshii. Khaalidaa soo laabtay. Markaasa hadda ay soo laabtayna waxay arkeen nimanka qaadimiinta ah oo sanamka gacanyaryaasha u ahaa ayaa arkeen. Markaasay yidheen hadda waa ka waa yimid marka kolba isagoo soo laabtay. Markaasay xiiladii iyo farsamada ay sameeyeen ay aad ugu dheeraadeen. Markaasay leeyiin yaa Cuza, yaa Cuza. Markaasaa Khaalid u yimid, markaasuubu arkay in islaan qaawan oo tinteedu kala fariirsan tahay oo hadda madaxeedu cara ku dhooban tahay. Markaasuu seefta dhexgeliyo ilaa uu ka dilay, uu gowracay islaantii waay. Kadib wuxuu u laabtay markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi tilka alcuza, waa midaas naagtaa aad dishaa Cuzaday ahayd. Hadda marka sanamka iyo derbiga iyo waxaa la dhisay naagtaa inkaar qabtee gadaal uga jirta ee wixii la weydiistay marka mujeeda iyada kala sheekaynaysay taasay aheedaa la Layidhi. Laatana iyadu waxay ku taalay marka Thaqiif ayaa iska lahaayeenoo Daa'if ayuu ku taalay, ayadana halkaas ayaa lagu baabi'iyo. Nebigu wuxuu u diray saxaabigii la yidhahdo Muqiira ibnu Abi Shucba iyo Abu Sufyaan iyo ayuu u diray, markaasaa la dumiyey, booskeediina Masjidu Daa'if ayaa laga dhisay oo laga taagay. Manaadna aya Aws iyo Khasraj iyo ciddii ayaga soo raacdoo dhan ayaa iska lahaa. Rasuulkiina wuxuu u diray Abu Sufyaan, Sakhri ibni Xarbi, waxaa kaloo la yidhahdaa Cali bin Abi Taalibaa loo diray, waana la dumiyey. Marka meeshaasay ayada ku taalay, halkaasaa lagu soo baabi'iyey asnaamtii oo dhan. Marka iyo waxaa tirada badan nebigu waa uu dumiyey. Hadda aayaadka Ilaahay wuxuu inoogu sheegaa ilaahyada ay caabudi jireen. Afara'aytum, bal ka warrama, Allaata, sanamka Laata la yidhaah, iyo walcuza, sanamka Cuza la yidhaah oo ilaahyada aad ka dhigateen, iyo wamanaata, sanamka Manaata la yidhaahda, bal ka warrama manaatihii athaalithata ee saddexaad, alukhraa ee kale, sanamka Manaata la yidhaah ee saddexaad ee aad ku dirateen iyo sanamyadiinaasi, bal ka warrama, maxay idiin tareen, maxay idiin galaan, maxayse idiin qabtaan waay? Alakum dhakaru. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu nooga hadlay asnaamtii markii waxay samaysan jireen dhammaantood, haddana wuxuu Ilaahayna leeyahay sifo kaloo qaabdaraa oo ay qabeenoo waxay dhihi jireen asnaamtani waxaan ay caabudaysaan maxay yihiin marka la yidhaahdo, waxay dhihi jireen waa taalooyin ka taagan malaa'igtii waaye. Sanamyadan waa timthaal iyo taallo malaa'igtii suuradahoodii ah. Malaa'igta ayaan marka annaga Ilaahay ugu dhowaanaynaa, malaa'igtuna waa gabdhihii Allah, sida ayay dhihi jireen oo gaalnimo ay kula yimideen. Wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Ilahay wuxuu yidhi markaa waay addoommadii Alle malaa'igta ah ayay gabdho ku tilmaameen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay taa isagoo ku foolxumaynaya: alakum adhakaru walahu lunthaa. War alakum, idinkama wuxuu idiin sugnaaday gaalo, addakaru, midkii labka ahaa oo wiil aad ka dhiganaysaan, carruur aad ka dhiganaysaan ayaa tajcaluuna waladan miya aad ka dhiganaysaan waa dakarkii midka labka ahay, walahu allana ma waxaa u sugnaaday alunthaa, midka dhidig oo aad canug uga dhigaysaan, ay takhtaaruuna lianfusikum adhukuur wa tajcaluuna lilaahi alinaah. Haddana isla markaa Carabtu waxay dhihi jireen gabdhuhu nolosha ayay ku duugi jireen, umana ogolayn inay noolaadaan, tiradana ugumaba jirinba, saa daraaddeed ayay nacayeen. Markaasay haddana Ilaahay owlaad u nisbeeyeen. Haddana waxay yidheen waxa dhan Allah abuuray, asagaa iskale haye, owlaadna waa u nisbeeyeen. Owlaadna midka ayaga la fiicanay qaateen, midkii la xun ayagana Ilaahay ayay u nisbeeyeen. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay tilka taa idan haddaba hadday sidaa xataa la idiin raaci lahaa, qismatun waa qaybin diisaa cadaalad darro ah. War hadday taa warkiinu xataa yidhaahdo waa qaybis cadaalad darro ku dhisan oo aan nidaam ku dhisnayn. Hadda qaybiska aad samayseen iyo waxa aad la timideen waa midaan cadaalad ku dhisnayn, ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Tilka idan haddaba qismatun waa qaybin diisaa cadaalad darro oo baatil ah oon waxba ka jirin waa. In hiya maa hiya. Markaasaa Ilaahay hadeertaan asagoo ku inkiraaya asnaamta iyo waxa ay sameeyeen, xaqaa'iqdoodiina u sheegaya, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay in hiya maa hiya, ma ahanin asnaamtan iyo waxaan aad dhisteen ood magacawdeen, ilaa asmaa'un waa magacyo oo keliya, samaytumuuhaa aad magacawdeen, antum idinkay wa aabaa'ukum aabbayaashiin. Ilaaha aalihatan aad ku magacaabateen waa jeebkiinni, idinka nafsadiinna jeebkiina aad kala timideen. War meeshu wax malaa'ig la yidhaahna ma idiin joogaan, wax Ilaahay owlaad loo nisbeeyena ma joogaan, ee sanamyadaa iyo kuwiinaan caabudaya idinka iyo aabbayaashiin ayaa soo bidcaysateen oo bilaabateen, markaasaa ilaahyaal ku magacaabateen, ee wax kale meesha maba yaalaan. Maa anzala Allaahu, Allah sooma dejin, bihaa sanamyadaasi, min suldaanin, wax xujo ah iyo wax daliil ah oo lagu raaca Alla uma soo dejin. In yatabicuuna maa yatabicuuna, raaci maayaan gaaladu, ila danna, malo iyo waxa ay malaysteen iyo sida ay la naqato uun maahane, iyo wamaa kii tahwa ay jeceshaha alanfusu nafafyaalkii, waxay naftooda jeceshaha bis ayay raacayaan. Walaqad xaqiiqa jaa'ahum, waxaana u yimid, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa uga yimid, alhudaa, hanuunkii, hanuunkiina xagga Rabbiyu ugu yimid ay raaci lahaayeen. Allah marka markuu noo sheegay afxumadooda iyo aflagaadadoodu, ilaahyada ay samaysteen, Laata iyo Manaata iyo Cuse ay samaysteen, iyo inay Allah subxaana wa tacaala awlaad u nisbeeyeen, malaa'igta ay gabdho ku sheegeen, waa gaalnimo. Malaa'igta in gabdho lagu sheego waa gaalnimo. Haddana mar kale Ilaahay awlaad in loo nisbeeyo oo awlaadow dhala la yidhaah waa gaalnimo kale. Haddana Ilaahay in wax lala caabudo loo shariig yeelo waa gaalnimo kale. Meeqa kufriyo isku dareen, waa kufriyaal fara badan oo laysdul saaray isdul dhigeen. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay war meesha aad qaybiska waxaa samayseen waxba kama jiraane, waxaa iyo sanamyadaanu waa magacyo oo keliya, magacaad idinku iskala baxdeen waaye, wax xaqaa'iqoo meel yaalla hadaba yaraatee ma jiraan. Waa magacyo uun dhagax meel iska yaallo idinku magacaad ula baxdeen waaye, ee wax ilaah ah iyo wax kaloo meesha yaallo ilaahnimo naqanaya ma ahan. Hadda qofku wuxuu iska magacaabana xaqiiqa tusin maysee, magac keligiis waxba ma taree, xaqaa'iqda ayaa wax tarta. Dhagax meel yaalla haddaad adigu tiraa dhagaxan dahab aan dhahaynaa aan isku raacno, haye dahab waaye, dahab dahab aan isku raacno, hadda dhagaxiisa u ahaanaahe xaqiiqadiisii oo dhagaxnimada ka bixi maayo, dahabna saas ku naqan maayo magacii aan ula baxnay kalaadeed. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxa aad meesha ku dhoodhoobateen oo ilaahyada aad ku magacaawdeen saa ilaah ku naqan maayaan waay. In hiya maa hiya, ma ahanin asnaamtu, ilaa asmaa'un, waa magacyo oo keliya, samaytumuuhaa aad magacaabateen idinku waaye, ilaa aalihatan aad ku magacaabateen, antum idinkay wa aabbaa'ukum aabbayaashiin. Marka magaciinu Ku naqan maayaan ilaahyaal ee dhagaxoodii joogayaan. Maa anzala Allahu, Allah sooma dejin, bihaa asnaamtaasi, min suldaanin, wax xujo iyo daliil ah midna Alle uma soo dejin waay. In yatabicuuna maa yatabicuuna, raaci maayaan gaaladaana ilaah yidhi, ila danna, mala uun ma ahane. Wax oo xisi iyo cilmi mid ay ku tacalluqaan ma jirtee, mala uun bis ayay wataana iska maamuuraysteen ayaga iyo naftoodu waxa ay rabto, iyo wamaakii tahwa alanfusu, naftu ay jeclaysato ay rabooto, wixii naftu ay jeclaato oo ayagu ay iska jeclaysteen iyo malahooda uun bis ayay iska raaceen. Walaqad xaqiiqa jaa'ahum, waxaa u yimid, min rabbihim, rabbigood xaggiisa uga yimid, alhudaa, hanuun. Ilaahayna rasuul ayuu usoo diray xaq cad iyo xujo cad wata. Xaqaa iyo xujadaa iyo rasuulkaa iyo hanuunkaa Rabbi usoo diray inay raacaan meesha laga rabo bedelkeed mala ayay raaceen, mana ay hanuunin, waddadiina waa ka dhumeen waay. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka: am lilinsaani maa tamanaa, am bale lilinsaani, insaankii ma waxaa u sugnaaday, maa tamanaa, wuxuu tamaniyey, ay laysa kullu man tamanaa khayran xasala lahu waay. Ilahay wuxuu leeyahay ma ahan qof walba wixii ay iska malaysato iyo waxay iska rabootay inay iska helaysa ma ahan, ee inay dariiqeedii iyo xaqoodii usoo maro ayaa laga maarmaan ah. Ilahay wuxuu leeyahay marka haddee waxba talaa iyo waxa ay malaysteen inay iska helayaan ma ahan waayo taas. Hadde mala wax laguma keeno ayuu Ilaahayna leeyahay. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, waatay aayadda ahayd. Qof kastoo marka sheegtay inuu hanuunsan yahay waa iska hanuunsan yahay in la dhahayo ma ahan, ee hanuunku waa dariiq xaqa oo Ilaahay uu bayaaniyey ee uu soo diray, rasuulna uu usoo diray. Rasuulka iyo dariiqa xaqa ciddii raacda ayaa hanuunkii raacday, ciddaan raacinna hadda weligeed ba hanuunkii ha sheegatee inay iska raacda ma naqanayso waay. Hadda qofku marka hadduu iska tamaniyeysto, tamanigiisa uu iska wato, hadda tamanigiisii miyaa loo diyaarinah oo loo qoraa oo inuu isku hanuuni isu haystaa? Waa maya. Jawaabtu waa inuu xaqa raacaa waaye. Allah yidhi, rasuulkaa yidhi, diinka Alle dariiqii mustaqiimkaah waa inuu soo mara. Am lilinsaani, ama amase lilinsaani, war insaanka waxaa u sugnaaday maakii tamanaa uu jeclaysto, wuxuu tamaniyo asagu iska rajeeyo miyuu insaanku iska helaa sida kuwaan marka ay sheeganayaan? Warkaa miyaa jirto? Maya, waa maya ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Warkaasi saas ma ahan, arrinkaana saa u heli maayaan. Ee falilaahi, Ilaahayaa iskale oo keliya, cid lalana ma jirto, alaakhiratu, aakhiro, iyo waluulaa, adduunyo. Wixii uu doonaya keliyana ka socdo. Amarka kulligiis Allah iskale, adduunya aakhirana asaale, asaga ayaana ku tasarufa, waana asaga Allaha waxa uu doonaya ay ahaadaan, waxa uusan doonina aysan ahaanayn. Ee qof walba say rabto waxba uma naqdaan ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacalaa. Falilaahi, Ilaahay oo keliya iskale, alaakhiratu, aakhiro, iyo waluulaa, midda horeysa. Adduun iyo aakhiraba Allah iskale, cid maragtay sow doonta yeelo kartana ma jirta ayuu Ilaahayna leeyahay waay. Marka way dhumeenoo dariiqii xaqa way ka leexdeen. Warkaa hadde waxyaabahay ku andacoo jireen waxaa kaloo ka mid a inay dhihi jireen malaa'igtaasi way noo shafaaco qaadaysaaho Ilaahay inooga ergeynaysaa. Taasuu Ilaahay haddana mar kale inooga jawaaba aayaddii waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kam min malakin fi samaawaati, wa kam imisa, wa kam badanaa, min malakin, malag, fi samaawaati, cirarka ku sugan, laa tugnii, aysan deeqayn, aysan taraynin, shafaacatuhum, ergeyntoodu, shay-an, waxba aysan tari karin, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Allah markuu idmo kadib maahane. Ilaa min bacdi idni illaah, Ilaahay idmidiisa kadib ma ahaatee wax kale aysan taraynin, liman, qof Ilaahay uu u idmo, yashaau, uu doonaayo, wayardaa, uuna raalli ka yahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay maadaama ay malaa'igtii muqarabiinta ahayd ay ka been sheegteen oo ay yidhaheen waa noo ergeynayaan alla agtiisa, haulaa'i shufacaaunaa cinda Allah, waxaan u caabudaynaa sanamyadaani, malaa'igtii sawirro ka yihiin, taalladii malaa'igti waaye, malaa'igtuna gabdhihii Allaan u naqaanaa, malaa'igtaasaa marka waxaan u caabudaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan, inay Ilaahay nooga ergeeyaan, erge noo waaye oo Ilaahay ay nooga shafeeco qaadaan agtiisa, saasaan u caabudaynaa ayay gaaladu la taagnaayeen oo warkaa la caddaynayeen. Ilaahay wuxuu ku inkiray oo marka ku beeniyey horta waxa ay magacaawdeen oo ilaahyaal ku magacaawdeen inaysan ilaahyaal ahayn, malaa'igtu ay gabdho ku sheegeenna inaysan goobjoog ahaynba markii la abuurayey oo kidbi iyo edabdarro ay la yimideen. Wuxuu Ilaahay noo sheegay waxa ay raacayaan maladooda iyo naftooda waxay jeceshahay keliya inay tahay, ee wax diin ah iyo wax xujo ah iyo rasuulka hanuunka ula yimid niman raacaya inaysan ahayn, say rabeenna aysan wax u naqon doonin. Mar kale haddana Ilaahay wuxuu noo tilmaamaa in ay ku been sheegteenoo ay ku siran yihiin oo leeyihin malaa'igtii ayaa Ilaahay agtiisa nooga shafaaco qaada. Markaasuu Ilaahay wuxuuna leeyahay hata shafaacada iyo nidaamkeedii bal hortara barta. Ilaahay wuxuu leeyahay malag fara badana cirka ku jira ee aan shafaacadiisu waxba taraynin ilaa Ilaahay inuu fasaxo maahane. Ciddii Ilaahay uu doono uu u fasaxo uuna raalli Alle ka yahay. Marka hadda shafaacadu waxa ay ku xiran tahay midka loo shafaaco qaadaya in Ilaahay uu raalli ka yahay. Cid aan Ilaahay raalli ka ahayn cidna uma shafaaco qaadi karto. Ilaahayna cibaadadiisi in dad kale lala wadaajiyo raalli kama aha, ama malag ha ahaado, ama nebi ha ahaado, ama sheekh saalixa ha ahaado, ama dhagax Meel yaalla ha ahaada ama dibi ha ahaado ama tin ha ahaado. Tacadadat alaaliha albaatila, ilaahyada baatilka ahi waa tiro bateen, waana kala duduwan yihiin. Mar haddiiba Allaha xaqa aad cibaadadiisa cid kale inaad la wadaajiso ogolaato, waxay doontaba ha naqato ciddaase, Ilaahay raalliguma aha shirki iyo kufri addoommadiisii. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, ma dhaafo Alle in loo shariig yeelo. Mar haddaan Alla raalli kaa naqanin, cid kuu shafaaco qaadi karta iyo cid kuu ergeyn karta iyo wax wax kuu geli kara haba yaraatee ma jirto. Malaa'igtu shafaacadoodu iyo nebiyadu waxba ma teli karto ilaa in Ilaahay u idmo ayaga. Midka shafaaco qaadaya fasaxuu u baahan yahay, biduuni idnin cid shafaaco qaadi karta ma jirto. Markii loo fasaxa kadib ayay shafaaco qaadi karaan, waxayna u shafaaco qaadi karaan ciddii loogu fasaxay inay u shafaaco qaadi karaan. Ciddaasna waa in Ilaahay raalli ka yahay. Cid Allah uusan raalli ka ahayna uma shafaaco qaadaan. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Ilaahay inuu raalli ka yahay maahane qof kale uma shafaaco qaadi karaan. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay fasax Alle laga helay iyo raalli ahaasho Ilaahay uu ka raalli noqda ka soke cid ergeyn karta ma jirto. Haddii malaa'igtii muqarabiinta ahayd Ilaahay uuna leeyahay shafaacadoodii waxba ma geli karto ilaa Ilaahay inuu fasaxo maahane, bal kuwiinaan jaahiliinta ee dhagaxyo meel ku yaala ee Ilaahay aad la caabudeen, Ilahay agtiisana idinka shafaacaan aad rajaynaysaan, ka warrama ayadoo cibaadadeediiba Alla uusan idiin rajaynin udana idmin ayagii waaye. Bal iska dhaaf marka waa Ilaahay uu idinka reebayba calaa alsinati rusul uu idinkaga reebay, kutubtiisana uu ku soo dejiyey inuu arrinkaa idinka nahiyey. Dad badan oo marka Allah subxaanahu watacaala khayrkii u shariig yeela oo Ilaahay cid kale la barya oo dhunsan, aayaddu si fiican ayuu la hadlaysaa waaye. Marka hadda waa inaan aad u fiirsanaa annaga. Allah subxaanahu watacaala xaqi ayuuna siiyey, kitaabkii iyo sunnadii aana dhex yaala, dariiqii Nabiga calayhi salaatu wasalaam noo cad. Waa inaan gadaal u fiirsanaa oo aanan lamid naqan nimankaasi sirmay. Gaaladu maxay ku gaaloobeen oo lagu haystay? Waa inaan hortana isweydiinaa. Waxay ku gaaloobeen Allah inuu abuuray way ogolaayeen, inuu arsuqana way ogolaayeen, laakiin keligii inay cibaadada u khaalis yeelaan ayay diideen, oo markaa ay baryayaan cid kale inay la baryaan ayay rabeen. Markaa cid kale ayay la weyneynayeen. Jacaylkii iyo tacdiimintii iyo marcabsidii iyo caabudidii ayay waxay la siiyeen, baryadii iyo gargaar dalabkii iyo kaalmo dalabkii, magangelyadii ayay Ilaahay waxay la wadaajiyeen makhluuqaad kale. Wayna ku sirmeenoo waxay ugu sirmeen oo ay yidhaheen dhagaxyadaanu dhagaxyada ahaantooda uma rabnee, malaa'igta ayay taalla ka yihiin, malaa'igtuna waa gabdhihii Alle, Ilaahayaan gabdhihiisii ugu dhowaanaynaa. Meeshaas ayay gaalnimadoodu ahayd. Maxay malaa'igta ka rabeen? Saalixnimo iyo wanaagay ku tuhmayeen iyo Ilaahay inay uga dhow yihiin. Markaasay rabeen in Ilaahay usii maraan. Waxaan u caabudayno waa inay Ilaahay noo dhoweeyaan, Ilahay agtiisana nooga shafaaco qaadayaan. Marka haddaan annagu samaysano Ilaahay ka soko kuwa aan dhahno Ilaahay agtiisay nooga shafaaco qaadayaan, hadda maxaan naqanaynaa? Marka dariiqii ay ku dhumeen, haaulaa'i shufacauna cinda Allaahi ay dhaheen, waa ku dhumeen. Ilaahay uu leeyahay war waa ku siran tihiin, cid shafaaco qaadi kartoon Ilaahay u fasixin ma jirto. Markay maxaa Ilaahay keyrkiis la weydiistaaba maba lahane. In loo fasaxayo in kale miyaad og tahay? Waa maya. Asagu ma ogyahay in loo fasaxayo in kale? Maya. Cidaan loo fasixin ma shafaaco qaadi karto. Saa daraaddeed shafaacada Allaalehe Alla weydiiso. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, shafaaca oo dhan Ilaaha iskale. Marka Ilaahay weydiiso, cid kale ha isku daalinin. In Ilaahay raalli kaa naqdo ku dadaal, shafaacada waa helaysaa. Haddii darajadaadu sare marto inaad ergeysa ayaa Ilaahay ku siin karaa. Haddii aad marka mujeedaa hoos aadana, haddii Alla raalli kaa naqdo in lagu ergeeyo ayaad heli kartaa. Hadde marka laakiin ha raadinin cid Alla aan ahayn, ha ka raadin ergeyntii waay. Wa kam min malakin, malag badanaa, fi samaawaati cirarka ku sugan, laa tughni aysan deeqaynin shafaacatuhum ergeyntoodu shay-an waxba aysan taraynin, ilaa min bacdi an ya'dana Allah, Allah inuu idmo uun kadib maahane, liman qof Ilaahay u idmo yashaa uu doonaayo, wayardaa raalli uu ka yahay oo Ilaahay raalli ka naqday ma ahane. Ina aladiina, Allah wuxuu noo sheegaa marka hadda kuwa malaa'igta marka mujeedaa ceebeeya ee xumaanta ku sheegay ayuu Ilahay idna nooga warramaa weli. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro layusamuuna waxay magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igti tasmiyata alunthaa, tasmiyata alinaathi, dhidiga magacaabidiisi ayay ku magacaabayaan. Mar kale haddana Ilaahay mushrikiintu khaladaadka ay galaayeen oo dhan Alla waa ku inkiray. Kow, ergo ay ka dalbaayeen Ilaahay khayrkiis Ilaahay waa ku inkiray oo wuxuu yidhi waxba idin tari mayso, sida ayadda hadda aan kusoo aragnay. Hadda ilaahyada ay dhagaxyada ku magacaawdeen Alla waa ku inkiroo dhagaxyo meel iska yaallo iska magacaabateen waaye, rabitaankiinu iyo maladiinu ay idinla naqatay. Mar kale haddana Ilaahay wuxuu ku inkiraa magacaabidda ay malaa'igti ku magacaabeen gabdho iyo dhidig inay yihiin oo ay dhaheen gabdhihii Alla waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay war malaa'igta Ilaahay addoommadiisii waaye, goormee idinku gabdho inay yihiin ogaateen? Goormeed sa ka dhigteen? Maalinkaa goobjoog ahaa? Maalinkaa markii la abuurayo joogteen? Ma hawshaashaa shaqo ku leedihiin ayaa Allah leeyahay. Ilaahay wuxuu noo tilmaamaa kuwa malaa'igta gabdha ku tilmaama kuwan aakhira rumaysnayn inay yihiin. Ina aladiina kuwi laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro layusamuuna waxay ku magacaabayaan almalaa'ikata malaa'igti tasmiyata alunthaa.
Ay tasmiyat alinaah, dhidigii magacaabidiisii oo gabdha ayay ku sheegayaan. Wamaa lahum, umana sugnaanin gaaladaasi, bihi arrinkaa ay magacaabidda, min cilmin cilmi. Ilahay wuxuu yihi wax cilmi ah oo saxiixa oo lagu dhawaaqo ay u hayaan ma jirto, been cidla ayay daldalayaan. Wamaa lahum, ayaga uma sugnaanin kuwaani, bihi arrinkaasi oo malaa'igtu waxa ay yihiin ah, min cilmin, wax cilmi iyo ogaal iyo aqoon midna uma laha. In yatabicuuna maa yatabicuuna, raaci maayaan, ila danna, malahoodu iyo siday ayagu la naqatay maskaxdoodu kusoo dhacda un bisa iska maamooraysteen ee cilmi saxiixa ma aysan raacin. Wa ina danna, maladii, laa yugnii, ma deeqo, min alxaqi, xaqa xaggiisa, shayan waxba. Malana xaqa waxba ma ka faa'iidayso oo shaygan wixii uu ahaa ayuu ahaanaa. Mala uu qofkaanu maleeyey waxba ma bedelaan. Nabiguna wuxuu yidhi waa maladu waaba akdabu alxadiid, sheeko mida ugu been badan waaye, ka fogaada. Wamaa lahum, uma sugnaanin, bihi arrinkaasi, min cilmin, wax cilmi iyo ogaal ah midna uma laha. In yatabicuuna maa yatabicuuna, raaci maayaan, ila danna, mala un maahana wax kala raaci maayaan. Wa ina adanna, malihi, laa yugnii, maluhu ma deeqo, min alxaqi, xaqa xaggiisa, shay-an, waxba kama taro, waxna kama galo maladii, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanah. Fa acrid ayaa layidhi marka nebigu markii baatilkooda Ilaahay noo caddeeyey gaalada oo hadda waxa ay sheegeen oo dhan Ilaahay baatilkoodu noo bayaaniyey. Fa acrid ayaa layidhi, nabi Allow ka jeeso, caman qof xaggii, tawallaa ka jeestay, can dikrinaa, la xusideena annagana la xuso ka jeestay, ama can dikrinaa, xuskeenni annaga qur'aankeenni iyo dikrigeenni aan soo dejinay ka jeestay, kaa xaggiisa ka jeeso, warkiisana iska dhaaf, oo walam yurid, aanan doonaynin, ila alxayaata, noloshi addunya ee dhoweed maahane. Ilahay wuxuu leeyahay nabiga Allow sabarsiin waaye, ka jeeso, iska dhaafba, ka hijroo, warkiisa ka tag midka xaqa ka jeestay, midka dikriga Alleh iyo xuska Alle ka jeestay oo Allah aanan xusaynin oo diinka Alle aan ogolayn, iskaba daa warkiisi, ee adduunye keliya doonaya, aakhiraba aan ku tashanaynin. Ilahay wuxuuna leeyahay marka gaalada ayaa adduunye keliya u orda, aqoontooduna adduunye keliya ay la eg tahay. Mu'minku lama rabo inuu lamid noqdo. Adduunye keliya inaad u nooshahay lama rabo, inaad aakhira ku xisaabtamaydo, inaad dhiman doonto, berrina Ilaahay ku xisaabin doono, camalkaagii uu kaa horeeyo, inaad ku xisaabtanto, dadaasho oo arrintaa qalbigaagu ay ku jirto oo aad aakhira wax u diyaarsataa la rabaa. Laakiin adduunye keliya inaad u diyaarsataa waa dhaqankii gaalada ay gooni ku yihiin waay. Fa acrid, ka jeeso, caman qof xaggii, tawallaa jeestay, can dikrinaa, annaga la xusideena nala xuso iyo markaa mujeedaa Allah xusidiisi waaye kuwa ka jeestay. Ilahay wuxuu ka jeeso, walam yurid, aanan doonin, ila alxayaata, noloshii maana, addunya dhoweed. Daalika, arrinkaas oo adduunye keliya ay doonayaan, ay dalabu dunya wasacyi lahaa waay, adduunye ay dalbayaan una ordayaan keliya, mablaquhum, waa meesha ay gaarsiisan yihiin oo min alcilmi, aqoonta ah, darajadoodii aqoonta, aqoontooda inta la eg ma yaqaanaan aakhiro. Marka hadda qofku wuxuusan aqoonna war uma haayo. Mu'minku saasoo kale inuu noqdo lama rabo. Ilahay wuxuu leeyahay gaaladu hadda heerkooda iyo aqoontooda iyo darajadoodu adduunye keliya ku eg tahay, ma gaarsiisna aakhiro. Saa daraaddeed marka aakhiro uma ordaan, ayada uun keliya ayay yaqaanaan, ayadaasay wax usoo aruuriyaan, ayadaasay wax usoo jamciyaan. Rasuulkana wuxuu yidhi: "Addunyaa daaru man laa daara lah." Adduunyo waa guri ciddii aan guri lahayn, guri laaway ayay guri u tahay. Wa maalun man laa maala lah, maal iyo hantiya u tahay ciddii aan maal iyo hanti lahayn. Walahaa yajmacu man laa caqla lah, cid aan caqli lahayn oo dhanna ayadaasay wax usoo gurbiyaan. Nabiga ducadiisana waxaa ka mid ahayd: "Allahuma laa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina." Ilaahu adduunyada ha ka dhigin hamigeenna ugu weyn iyo waxa aan leenahay damaceenna ugu weyn adduunyo keliya ha ka dhigin, aqoonteenna heerka ay gaarsiisan tahayna adduunyaha ku ekaynin, ee aakhira cilmigeeda Allow nasii, hamigeenna hami aakhira Allow ka dhig. Sidaa waay marka ducadu. Daalika, arrinkaa oo adduunyo keliya ay dalbayaan uga ordayaan, wuxuu ku ahaaday mablaqu, arrinkaasi mablaquhum, waa heerkoodii iyo darajadoodii, min alcilmi, xagga aqoonta ay ka joogaan. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunyaa, adduunyo bisay yaqaaniin waay. Ina rabbaka, rabbigaa, huwa rabbi, aclamu, wuu og yahay, biman qof dalla dhumay, can sabiili ilahi, jidkiisa ka dhumay. Wa huwa alla aclamu, waa og yahay, biman qof ihtadaa hanuunay. Ciddii hanuunsan ee dariiqa toosan haysata iyo cidda dhunsanna Alla waa kala yaqaan, waana kaala abaalmarina waay. Ina rabbaka, rabbigaa, huwa rabbi, aclamu, wuu og yahay, biman qof dalla dhumay, can sabiili ilahi, jidkiisa ka dhumay. Wahuwa alle aclamu, wuu og yahay, biman qof ihtadaa hanuunay oo dariiqi xaqa qabsaday, waa kala og yahay Alla waay. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Walilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay keligii oo cid lale aysan jirin, maa makhluuq fi samaawaati, cirarka ku jira, iyo wamaa makhluuq fil ardi, dhulka dhexdiisa ku jira. Cir iyo dhul waxa ku dhex jira Allah iskale, asagaa abuuray, asagay addoommo u yihiin, milki ahaan asagaa u leh. Maxaa Ilaahay u abuuray? Liyajziya aladiina, kuwii inuu abaalmariyo darteed ayuu Ilaahay u abuuray, asaa'uu, xumaanta sameeyey, bimaa shay uu ku abaalmariyo, camiluu, ay camal faleen. Aakhira marka Ilaahay adduunkaa iyo wuxuu u abuuray oo aakhira uu u sameeyey inuu ku abaalmariyo kuwa xumaanta sameeyey. Liyajziya aladiina asaa'uu, kuwa xumaanta sameeyey inuu ku abaalmariyo, bimaa camiluu, waxay camal faleen, oo wayajziya aladiina, kuwiina uu ku abaalmariyo, alaxsanu, wanaagga sameeyey, bilxusnaa, midda wanaagga badneedoo jannaa. Ilaahay wuxuu ugu talagalay in mid walba camalkiisi uu ku abaalmariyo aakhiro, oo khalqiga Alla wuxuu u abuuray xaq oo ah inuu abaalmariyo midkii xumaan sameeye xumaan, midkii wanaag sameeyana wanaag uu ku abaalmariyo bilxusnaa. Aladiina, kuwii waay muxsiniintu, kuwii wanaagga sameeyey, Kuwa waaye yajtanibuuna ka fogaada kabaa'ir alithmi, dembiga kuwiisa waaweyn, walfawaaxisha iyo kuwa xunxun, ila lamama, kuwa yaryar maahane, dembiyada yar maahan. Ina rabbaka, rabbigaa, waasicu lmakfirati, dhaafidiisu alla ay ballaaran tahay, waasic tahay waaye. Huwa alle aclamu, wuu og yahay, bikum, idinka xaalkiini dadow. Id waqti ayuu Ilaahay idin ogaa, ansha'akum, alla uu idin abuuraaye, min alardi, dhulka uu idinka abuuray. Marka aabihiin Aadam carrada laga soo bilaabay, markaaba Ilaahay wuu idin ogaa xaalkiina iyo waxaad tihiin. Waid waqtina alla wuu idin og yahay, wuu idin ogaa waaye, antum idinku ajinnatun, uurjiifyo aad tihiin, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahood aad dhex jiiftaan oo carruur yaryar aad tihiin waay, oo ku qarsoon tihiin waa ajinna, janiin yaroo ku qarsoon aad tihiin waay. Falaa tuzakuu, ha dahirinina, anfusakum, nafyaalkiini, naftiina ha dahirinino, inay fiican taha keliya ha sheeganina. Huwa alle ayaa aclamu og biman qof ittaqaa, alla ka cabsaday. Dadka alla ka baqa Ilaahay asaga ayaa ka warqaba. Hays amaanina, haisla booboodina, hana isla dhicinina ayuu Allah leeyahay marka jala wacala. Aayaadkana Ilahay wuxuu noo sheegaa haddee sababta maaragtay cir iyo dhulba maamulkaasoo dhanba inay ku taagan tahay aakhira inay timaado oo abaalmarintu ay timaado waay. Walilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, maa fi samaawaati, cirarka wixii ku dhex jira, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku dhex jira, khalqan wa mulkan wa cabiidan. Asaga ayaa milkiye oo iskale milki ahaan, addoommana asaga ayuu yihiin, asaga ayaana abuuray. Wuxuuna u abuuray liyajziya aladiina, kuwa inuu ku abaalmariyo darteed, asaa uu xumaanta sameeyey, bimaa camiluu, waxay camal faleen, wayajziya aladiina, kuwiina uu ku abaalmariyo, axsanuu, wanaagga sameeyey, bilxusnaa, midda wanaagga badan uu ku abaalmariyo oo janno ah. Aladiina kuwii waayo kuwa wanaagga sameeyey, yajtanibuuna, ka fogaada, kabaa'ira alithmi, dembiyada waaweyn, walfawaaxisha, iyo kuwa xunxun. Muxsiniinta Ilahay wuxuu waa kuwa dembiyada waaweyn iyo kuwa xunxun ka fogaada, kabaa'ir dunuub ka fogaada. Haba suura gasha inay ka dhacaan dembiyada yaryar, ila lamama, kuwa yar ma ahane ayuu Ilahay leeyahay. Oo suuragal in dembiyada yaryar ay ka dhacaan, Rabbi uu asturo. Marka waa dembiyada waaweyn haddaad ka fogaataan, kuwa yaryar waa idin dhaafaynaa ayuu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ila lamama, laakin lamama waa macnaha istithnaha marka waa munqatico. Ila lamama, ilan lamamku waa sakaa'ir dunuub, muxaqaraat alacmaal aa ku jiraan, laakin lamama waay dembiyada yaryar waa loo dhaafaa, kuwa yaryar ay ka fogaan waayeen waa loo dhaafaa waaye. Marka waay sida xadiidka saxiixa ah oo maaragtay nabiga calayhi salatu salaam uu ku sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu ku qoray nasiibkiisii uu zinada ku lahaa, waana ay ku dhacaysaa arrinkaasi, shaki kuma lahan waay. Indhuhu zinadoodu waa fiirada ay fiiriyaan markaa waxyaabaha Alla ka xarimay. Indhuhu, carabku zinadiisu waa dhawaaqa ay ku dhawaaqaan waxyaabahaas. Naftu way raboonaysaa, waana jeclaanaysaa. Farjiga ayaa arrinkaasi marka run ka dhigaya ama beeninaya, macnaa falkiyaa toos u dhacaya ama baaqanaya waay. Marka indhaha fiirintoodu, indhuhu zinadoodu waa fiirinta, waa ka faruuryuhu fiirintoodu waa dhunkashada, gacmaha fiirintoodu waa taabashada, lugaha fiirintoodu waa u socoshada. Farjiga ayaana marka arrinkaas soo gabagabaynayo, zinadii toosoo zani ayuu naqanaa haddii farjiga uu kula dhaco. Haddii kalena marka wuxuu naqanaa waaye kuwii ka sokeeyey ayuu naqanaa waaye. Lamamku marka saxaabada qaar waxay ku fasireen markaa waa dhunkashada iyo taabashada iyo waxyaabaha mararka qaarkood ay dhacaan. Ama haddii zinadii tooska ay timaado, dembiyadii waaweynay naqanayaan ay kamid tahay. Kuwaana ayaga laftirkooda waa dembiyadii Rabbi uusan ogolayn oo la rabo qofkii inuu ka fogaado, uu ka dheeraado la rabo waaye. Lamamka marka uu ka fogaado aad waa qofkii xumaanta inta ka dhacdo kadibna uu tabad keena. Macnaha kalena waa lagu fasiray ila lamam waa qofkii faaxishadii xumaantii ka dhaca, dembiga haba weynaada hadduu doonee, haddana kadib ka toobad keena oo Rabbi uga soo laabta. Lamamku midkaasaa loola jeedaaho, waa qofkii falkiyaa ka dhacay dembiga weynaa, haddana waa ka toobad keenay, waa ka oo Allah ayuu usoo laabtay. Taana waa iyaduna imaadaa dembiyadaa yaryar un maahane, sida markasaaba dembiyadaa yaryar ee qofku uu ku dhacayo salaada iyo weysada iyo lagu dhaafo waaye. Marka iyo waxyaabahaasoo dhan. Ina rabbaka waasicu lmakfira, Rabbigaa dembi dhaafidiisu miday ballaaran tahay waaye, oo aad ayuu addoommadiisii ugu dembi dhaafaa, xaalkoodiina waa ka warqabaa waaye. Aladiina kuwa waaye kuwa wanaagga sameeyey, yajtanibuuna ka fogaada, kabaa'ir alithmi, dembiyada waaweyn, walfawaaxisha iyo kuwa xunxun, ila lamama, kuwa yaryar maahane. Ina rabbaka, rabbigaa, waasicu lmakfirati, dhaafidiisu mid ay ballaaran tahay waa dembi dhaafidiisu. Huwa alle aclamu, wuu og yahay, bikum, idinka xaalkiina ayuu ka warqabaa. Alla ayaa idinka warqaba oo idin ogo xaalkiini la socda. Huwa aclamu bikum, alla ayaa idin og. Id waqti ayuu Ilahay idin ogaa, ansha'akum, alla uu idin abuuray, min alardi, dhulka. Xaaladiina iyo aqwaashiina iyo afcaashiina waxa idinka dhacayo kulli Ilaahay waa ka warqabaa. Markii Ilaahay uu dhulka idinka soo abuuraaye, aabbihiin Aadam idinka soo saaraya dhulka, wuu idin ogaa alla. Waid waqtina alla waa idin ogaal badnaa, antum idinku aad ahaateen ajinnatun, uurjiifyaal, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahooda aad jiiftaan. Marka malaga ayaa la idin wakiishay risqigiina, ajashiina iyo camalkiina qora, inaad xuntihiin, inaad fiicantihiin qora, xaalkiina iyo meesha caruurta urjiifka oo caloosha hooyadii ku jiro jiijiilada markaad ahaydeen, xaalkiina alla waa ka warqabay. Mar walbana alla waa idin ogyahay. Falaa tusakuu anfusakum, naftiina ha dahirinina, naftiina ha ammaaninina, ha isweynaysinina inaad Maaragta fiicantihiin oo 100% tihiin ha idinku ha sheeganina. Huwa Alle ayaa aclamu og biman ittaqaa, midka Alle ka cabsada Allah ka warqaba. Ilaahay asagaa og, naftiina ha daahirinina. Alla asaa yaqaana midka toosan iyo midka xun, Allaa og, asagaa ka warqaba. Ilaahay way in og yahay ammaantaa iyo arrintaasi isdaahirintaa isdaahirinaysiin. Hala boodinina, hana la dhicinina oo ammaan ha isula fadhiisanina. Sidaa waa xadiidka saxiixana wuxuu ahaa, nin ayaa yimid markaa Cuthmaan u yimid, markaasuu ammaanay asagoo horjoodo. Miqdaad Ibnu Aswad ayaa markaa wuxuu bilaabay inuu wejiga ninka cara uga shibo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka ayaana amray haddaan la kulanno dadka ammaana inaan wejiga cara uga beegno, rasuulkaana amray," ayuu yidhi. Marka ammaanta foolka foolka ah, ilaan qofkaan la ammaano waa laga yaabaa inuu dhumo ow marka mujeedaa kufo. Midkaa ammaanayana waxaa laga yaabaa inuu dana adduunya ku raadinayo, ay dan gaara uusan ka lahaynoo been uu iska sheego, been dhan uu iska soo laabsado, asoo been inuu ku ammaano rabo. Midkaa la ammaanayo beenta lagu ammaanaa raalli ku naqdana, asagana marka waxay noqonaysaa inuu eber uu kusii dhumo oo dhabarka uu ka jabo oo xumaado, uu dhumo oo dariiqa xaqaa ka dhumo. Marka haddee baabi'iya oo ka hortaga ayuu nabiguna yiri oo yidhi, waanan ka hortegaynaa wa. Marka ha is ammaanina, ha isdaahirinina. Waxa aad marka qofna marka tiimbar ha ugu dhufanina. Qofka marka mujeedaa wanaag waa loo rajaynaa, xumaanna waa looga baqaa, laakiin in loo timbareeyahay ma qabi kartaan. Sidaasaa marka aayadda leedahay, maxaa yeele Alle ayaa og cidda Allah ka cabsata. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.